Wabarakaatu. Arrin halis ah oo degdega ayaa jirta. Waxa uu Trump leeyahay heshiiskii wuu dhammaaday ee Iiraan. Ogo, weerar xoogan ayaa xalay dhacay, subaxan weerar xoogana dhacay. Iiraan way goodinaysaa. Trumpna hadalkaa hadda ayuu kasoo yeeray. Arrintaas isdul taagi doonaa iyo khataraha ay la imaan karto. NATO kulankeeda iyo madaxdii oo soo qulqulaya iyo guddoomiyaha NATO hadal culus oo uu ku hadlay waa isdul taagana isagana. Waxaa la falanqeynayaa xanuunka Trump ee gacanta oo weli jira. Netanyahu waxaa la leeyahay maryahu tuurtay. Wuxuu taagan yahay Fox News, CNN, maxaan ku dhahaye, ii sheege, midkan kale Israa'iil ay leedahay, mid kaloo Maraykanka uu leeyahay. Almuhim, intaasoo telefishin ayuu waraysi siiyey, fadhi waa uu diiday. Almuhim, arrintaasi waxyaalaha uu dhahay ayaan isul taagaynaa. Aanse ku bilowna hadalka Jarmalka kasoo yeeray ee falanqayaasha qaar ay ku tilmaameen hadal qosol badan, qaarkoodana ay ku tilmaameen serious. Waa haddaan cinwaankiisa kutuso, waa kaasa. Jarmalka wuxuu taagan yahay, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka dhahaya, Iiraan waxaa waajib ku ah, qasab ku ah, inay bixiso wax walba oo qiimo ah ku baxa nadiifinta maraakiibta caalamiga ay nadiifinayaan Hormus. Yacni miinooyinka maraakiiba u imaan doona, sida laleeyahay Jarmal, Faransiiska, Ingiriiska, bahashaa la rabaa in laga sameeyo. Marka ma ahan keliya lacag in laga sameeyo, laakiin ujeedo kale way ku jirtaa oo ah inay ereyadaasi si farsamaysan, dhiig aanan ku daadan, loola wareego. Yaa la wareegaya? Wadamadaas Yurub ayaa la wareegaya. Maxaa yeelay arrinta hadda ugu dambeysay dhacday, saameynta ugu badan cidda ay ku dhacday waa ayaga. Qolada labaad ay ku dhacday waa Carbaha, inkastoo Carbaha number one la dhihi karo, laakiin qoladana way yani number one iyo number two adiga kolley way kala ciriirsan karayaan siday ahaataba. Marka Jarmalka meesha wuxuu ka arkayaa arrin dhiil ah. Falanqayaasha mid ka mid a marka wuxuu yidhi, horta waxa wax lagu qosla ah Jarmalka inuu dhaho Iiraan miinooyinkii aad geliseen meesha hee annagaa bixbixinayna, qaadanayna, lacagtana bixiya, idinka keena. Haddii maslaxa la rabo leeyahay ay tahay in la wada shaqeeyo, laisku wanaagsanaado, sida asalka waxay ahayd inay dhahaan Iiraanay bixiya, adinkaa keena, soo maha? Nacam, sameeya, hagaajiya, haddaad rabtaan caawinaad waa idin caawinaynaa. Kuwana waxay ku tilmaameen no, waa serious. Maxay serious u tahay? Dabcan in ay ku dhawaaqeen inayba soo socdaan, ay maraakiibtooda dagaalka ay soo wadaan. Marka arrinta sidaasay serious u tahay oo kale. Sida ahtaba, almuhim, sidaad u arkaysaa in ay Jarmalka leeyihiin bahashii ayaan ka rabnaa Iiraan inay bixiso?
Barashada iyo
Waraysi ka bixinaya adduunka kama dhicin, gaar ahaan muddadan casriga ah. Waxaa laga hadlayaa waa maalmo kooban oo 3 maalmood ah taqriiban oo uu xilli walba telefishin uu taagan yahay, weliba telefishinada Maraykanka. Yani waxay sameynayaan Israa'iil adeeg dhaqdhaqaaq xoogan, saameyn xoogan inay ku yeeshaan bedelidda maskaxda reer Maraykan. Hadalkan hadda waxa uu dhigan yahay, uu leeyahay gaar ahaan Turkiga halis ay nagu tahay, waxay haysataa, maxaan ku dhahay, hub kala duwan, NATO ay ka mid tahay, waxaa haddana la siin doonaa, laga iibin doonaa diyaaraddii F-35 iyo injinkeeda, sax ma ahan kada. Haddana dhinaca kale wuxuuba leeyahayba Iran definitely waxay haysataa hubkii chemicalka ahaa ayay haysataa. Sidaa darteeda that I can tell you, ayuu leeyahay, macnaa waan kuu sheegi karaa, waan xaqiijin karaa. Sidaa darteeda halistaasi haddaan la zuulin, waxaa dhici karta, uu leeyahay, in ay annaga nagu gaadaan oo Iiraan waxa ay ku godinaysa leedahay wax baan la soo bixi doonaa, wax baan hayaa. Wuxuu ku tilmaamay inay Iiraan chemical weapon haysato ama hubka chemicalka haysato. Ogow, arrintan waa gogol xaarid, waa suuqgeyn cusub, waa alaabtii Saddam Xuseen. Nacam, ha suuqgeyn caadi ah. Yani halistaasaa jirta, hadda aan ka hortagno, haddaanan ka hortagin balaadaasaa dhici karta iyo wixii la midka ah. Almuhim, olole wuxuu ku jiraa aan caadi ahayn. Israa'iil waxay samaynaysaa olole. Netanyahu waxaa dabcan uu diiday inuu nasto, maxaa yeelay ogow, rag oo Maraykanka, weliba dowladda Maraykanka, Trump iyo ay xogaa kala jiraana jiraa laleeyahay gudaha Israa'iil ah. Marka si aynan taa u dhicin, asaan wax allo wuxuu gudaha Maraykanka qasi karo iyo ra'yigu bedeli karo inuu xoog u macnaha sameeyo. Dhinaca kale, The Independent inta badan way ku kacsan tahay ida Trump gacantiisaas. Shalay marka uu Turkiga Erdogan ay isag fadhiyeen uu hadlayay ayay soo bandhigtay. Make up ayaa la mariyey dabcan.
Waxaana loo badinayaa calaamadaasi inay tahay calaamadaha adiga ma ahan keliya maqaarka, inay cudur jira inuu yahay oo kansar iyo wixii lamidka ayay ku tilmaamayaan. Taana waa taa.
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaala
Ayagoo hal hal, laba labo, saddex saddex usoo galaya qaacada shirka uu ka furmi doono ee dhinaca iyo Turkiga. Dabcan NATO kulankooda waa uu weyn yahay. Waxaa laga hadli doonaa waxyaala aada u waaweyn oo Iiraan naftirkeeda ay ka mid tahay ayaa laga hadli doonaa. Laakiin waxaa cajiib ah hadalka uu ku hadlay guddoomiyaha NATO Mark Rutte, oo ahaan jiray ra-iisul wasaarihii hore ee Holland. Haddii si loo fiiriyo ra-isul wasaarahan, macnaha waxaan ula jeeda guddoomiyahan NATO, waa Trump qof aanan ka daba hadli karin. Yani Trump wuu u jabsan yahay. Xataa madaxweynaha Faransiiska mar uu ka hadlayo wuxuu yidhi sidaa ma ahan. Wuxuu gaaray inuu Trump ugu yeero "daddy, daddy", aabe. Almuhim, wuxuu leeyahay marka absolutely necessary ahayd ama waxay ahayd arrin aad iyo aad loogu baahnaa oo laazim ahayd in Maraykanka weerarkii ugu dambeeyay hadda uu ku qaado, kii hadda ugu dambeey maahan, kii ka horreeyay, yani inuu ku qaado Iiraan. Wuxuu leeyahay maadaama maraakiibta ay khalkhal gelinayaan Iiraaniyiinta, Maraykanka wuxuu si rasmi ugu saxnaa in uu weeraro. Haddii ay arrintan socoto oo ay maraakiibta weeraraan, in laysanada laga qaado maraakiibta Iiraan ay leedahay oo Hurmus iyo meelaha caalamiga isticmaalo ayaan na ku talinaya, saasuu leeyahay. Yacni si kale haddaan kugu dhigo, NATO ninkii u sarreeyey oo Trump si fiican ula safanaya, garna u siinaya inuu macnaha leeyahay inuu saxan yahay. Ogow, Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Jarmalka way iska fogeeyeen. Waxay dhaheen, "No, no, annaga ma gelayno." Waana hadda haddii la fiiriyo dadka ugu saameynta badan weeyaan NATO marka laga tago Maraykanka dabcan. Marka in guddoomiyihii uu taagan yahay Iiraan weerarkeeda sax u ahaa ikada iyo waxay muujinaysaa xoogaa culeys inuu meesha ka jiri karayo oo laga yaabo yani in wax la karkariyo oo gudaha wax laga karkariyo, yani dhinaca Iiraan in lagu dulid iyo wixii lamidka ah. Dhinaca kale anoo imaano arrintan cusub degdegta ah.
It's a very interesting question. To me, I think it's over. I don't want to deal with them anymore. They're scum. You know what scum is? They're scum. They're sick people. They're led by sick people.
Waxa ay weydiisay su-aal oo ah haddii xabajoojintii ay dhammaatay, heshiiskii is-afgaradka ahaana ma dhammaaday? Markaas wuxuu ku jawaabayaa.
It's a very interesting question.
Waa su-aal la yaab.
I think it's over.
Aniga ahaan wuxuu leeyahay it's over, wuu dhammaaday heshiiskii. Almuhim, wuu sii soconayaa, u fiirso.
They go outside, talk to the press. They say, "We never even talked about it." There's something wrong with them. They're cuckoo. As far as I'm concerned, it's over.
Aan meesha ku celiyo.
Big deal. They go outside, talk to the press. They say, "We never even talked about it." There's something wrong with them. They're cuckoo. As far as I'm concerned, it's over.
Trump ayaa cid wuxuu ku eedeynaya, wuxuu leeyahay markii aan wada hadalno heshiiskii uu dhaco, banaanka aadaya waxay leeyahay waxba maanan ka wada hadlin, wixii laga wada hadlay dhan way kharibayaan, haddaan wax ku wada hadalnay maba jira kada, saas oo kale dee kuku yani wax waalan weeyaan oo kale, sidaas oo kale. Marka wuxuu leeyahay as far as I'm concerned, it's over. Aniga ahaan wuxuu leeyahay way dhamaatay. Hal arrinaa ku jirta aniga ahaan marka u dhahay, yacni arrin u baahan go-aan wada jir ah inay gaaraan weeyaan Maraykanka iyo sirdoonkiisa iyo wixii lamidka ah. Laakiin asaga ka Trump ahaan yani wuxuu u arkaa no in aysan sax ahayn, munaasab ahayn in Iiraan macnaha yani wada hadalkeeda la wado, asaga shakhsiyan isagoo u arko. Marka jaa hadalkaasi wuxuu caddeyn karayaa ka aniga ahaan madaxweyne ahaan awooddeedaan isticmaali doonaayo bes ay iga tahay, ama waan la laaban doonaa ra'yigaygaas adag ayaan u sheegi doonaa cidda talada ila leh, saasoo kale. Almuhim, say kula tahay dagaalka Iiraan iyo Maraykan ma soo laaban doonaa sida haddaba xaaladda ay u eg tahay? Sidaad u aragta adig? Intaasa kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.